Soo dhowaada dhammaantiinba mar kale iyo barnaamijkeennii Herer iyo Hargeysa, oo sida caadiga aanu idinka soo tabinno stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkeenna toddobaadkanna qodobadaan idinku hayo waxaa ka mid a taariikhda qalcadda amaba degmada Taleex oo ka mid ahayd fadhiisimada ugu waaweyn ee ciidamadii Daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Halkani waa magaalada taariikhiga ah ee Taleex oo si weyn ay u xasuustaan dadka Soomaaliyeed. Waa halkii ay halgamayaashii Daraawiisheed oo uu horkacayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan u ahayd iyagu xarunta.
Iyo magaalada ay ugu badan yihiin gaadiidka bajaajta loo yaqaano ee sannadahan dambe ku soo batay magaalooyinka Somaliland, magaaladaas oo ah magaalada Boorame, waxaanu idinka haynaa warbixin gaara.
Beertan oo ku taala kadinka laga gelayo ama afaafka laga gelayo magaalada Boorame ayaa waxaa loo yaqaanaa Ayaan Daran. Sababta loogu bixiyey Ayaan Daran ayaa waxay tahay waxaa dhex mara xuduudka dowladda Itoobiya, iyadoo qeybta shishe ee beertana ay maamusho dowladda Itoobiya, qeybta soke ama xadkan sokona ay maamusho Somaliland.
Magaalada Hargeysana waxaanu idinka haynaa warbixin ku saabsan boodharka sannadahan dambe aadka ugu soo badanayey, iyadoo inta badan goobaha ganacsiga lagu soo qaato amaba lagu qoro magacyo u badan af Ingiriisi iyo af Carbeed. Qaybteenna fanka iyo fanaanka ee toddobaadkanna waxaan idinku hayaa fanaanka caanka ah ee Cabdi Cismaan Gudaal oo Cabdifanax loo yaqaano.
Indhahayga aragtidaada aad bay ugu farxayaan.
Waa hagaag, dhammaantiinba kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Herer iyo Hargeysa. Aan ku bilaabe xarunta loo yaqaano Taleex oo ku taalla degmada Taleex oo ka tirsan gobolka Sool. Waxa ay ka mid tahay fadhiisimadii ugu waaweynaa ee ciidamadii Daraawiishta ee halganka kula jiray gumaystayaasha ee hogaamiyaha uu ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Qalcadda Taleex oo ka mid ah haddaba qalcadii ugu waaweynaa ee ciidamada Daraawiishtu, waxaa kaloo taariikhda ay ku gashay iyadoo noqotay goobtii ugu horreysay diyaarada lagu duqeeyey ee ku taalla qaaradda Afrika. Wariyahayaga Cabdiqani Gadari ayaa dhowaan booqday degmada Taleex oo warbixintana noo soo diray.
Halkani waa magaalada taariikhiga ah ee Taleex oo si weyn ay u xasuustaan dadka Soomaaliyeed. Waa halkii ay halgamayaashii Daraawiisheed oo uu horkacayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan u ahayd iyagu xarunta sanadihii 1995-tii iyo weliba 1921-kii. Dhismayaashan qaabaysan ee cajiibka ah ee xilligan aad arkaysaan waa kuwii 100 sano ka hor ay Daraawiishtu ka dhisteen, iyagoo si xirfadaysan oo qaabaysan ay xilligaasi u dhiseen qaababkan aad arkaysaan. Muddadaa dheer ee ay xiliftanka iyo weliba hirdanka weyni uu ka dhexeeyey xoogii Daraawiisheed iyo weliba gumaystayaashii Ingiriiska, Talyaaniga, iyadoo lagu tilmaamo sababaha uu u doortay sayidku inay halkani u noqoto xaruntiisa koowaadna ayaa iyadu ahayd inay Nugaal godan ay tahay dhul ku fiican gamaanka fardaha iyo gaadiidka dagaalka oo xilligaas Daraawiishtu ay isticmaali jirtay. Sayidka iyo xulafadiisa Daraawiisheed in badan oo ay ka fikirayeen sidii ay u dhisi lahaayeen qalcado ad adag oo ay isaga difaacaan hadiiba xoogaga la dagaalamaya ay soo wareeraan, ayay keeneen fikirka ah in ay dhistaan dhismayaal ka samaysan dabaqado. Waa halkii ugu horreysay ee waddanka Afrika ee si toosa loogu weeraro diyaarad, kadib markii awooddii ay lahaayeen ciidamadii Daraawiisheed ahayd mid loogu badheeri kari waayey in lagula hortago dagaal ay ku qaadaan gumaystayaashii iyagu xilligaasi dalka Soomaaliya ka talinayay. Qalcadaha ugu caansan ee halkan ku yaala islamarkaana fadhiisinka sayidka u ahaa ayaa waxay kala haayeen qalcadaha Daar Ilaalo, Falaad, Silsilad iyo weliba qalcadda Daarcad. Muhiimadda ay u leedahay qalcadahani dadka reer Taleex iyo guud ahaan gobolka Sool ayaa iyadu ah mid ay si weyn ugu xusuustaan. Daaraha isa saaran ee aad arkaysaan waa daartii loo yaqaanay Falaad. Waxay iyadu ahayd halka qasriga u ah Sayid Maxamed. Waxaa sidoo kale ku yaalay golihiisa shuurada Kii xeerbeegtida, majliskii khusuusida iyo muqadimiintu ku tala wadaagi jireen. Daar Ilaalo oo iyada burbur xoogani ka muuqdo waxay ahayd halkii xarunta laga waardiyan jiray xilliga la dareemo col duulaan ahi inuu ku soo wajahan yahay halka ay daraawiishtu degan yihiin. Waxaana xilligaasi daraawiishtu ay isticmaali jireen oo baaq u ahaa inay dab shidaan, dabkaasi oo isagu dhammaan laga arki jiray qalcadihiisa faraha badan iyagoo ku teersanaa degaamada ay xilligaasi ku sugnaayeen daraawiishtu. Saddex qudbi oo ku yaalla magaalada gudahooda waxaa iyagu lagu tilmaamaa inay qudbiyada ku aasan yihiin sayidka aabihii Cabdalle Xasan iyo hooyadii Caraseed Magan. Ka saddexaadna waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay kii lagu aasay faraskiisii sayidka uu aadka u jeclaa ee ku caanbaxay Dhoodimeer. Taariikhda ay magaaladani ku duugan tahay ayaa iyadu ah mid aan la soo koobi karin, maadaama ay leedahay astaantii iyo weliba dhulkii taariikhiga ahaa ee dadka Soomaalidu ay sida weyn qalbiyadooda u garanayaan halgamayaashii iyagu soo maray dhulkani, islamarkaana halganka dheer u soo galay xilliyadii ay ku jireen dagaalkii isagu ay ku xoreynayeen. Waa sida ay iyagu hadafkooda ahaaye dalka Soomaaliyeed. Dhismayaasha cajiibka ah ee sida qaabaysan loo dhisay ayaa waxay yihiin kuwa si weyn in badan oo dadka Soomaaliyeed ah ay isweydiiyaan sida loo dhisay iyo weliba awoodda dhistay dhismaha noocana, maadaama aan xilligaasi dadku aqoon ku filan iyo xirfad ay u lahayn qaabka dabaqyada iyo dhismayaashan duugga ah ee xilligan joogan in ay muddada intaa leeg sii joogaan, iyadoo la sheegayna in dhismaha ay ka mid ahayd xilliyadii la dhisayey in qaarkood lagu dhisay caanogeel iyo weliba sonkor.
Sida faras dullaalo aan xaadu faraago nugalxayska daaqo baruur dhabaar ku xudmo. Ama xariir fadhiyaalo laxanaani jiraayo xuduntayo feera.
Kuma soo koobi karno taariikhda ay magaaladani leedahay. Waxaa ka mid ah in fariimo ay isugu diri jireen daraawiishta iyo sayidkuba xilligaasi gabayo ay u isticmaali jireen iyagu halgankooda ay lahaayeen.
Kol'uun kol'uun Richard Kofi iga sheekeeye.
Waxaa iyaduna xusid mudan in magaaladani ay tahay halkii uu ku dhashay halyeygii Soomaaliyeed ugu keenay biladii ugu horeysay waddanka Soomaaliyeed ee Cabdi Bile Cabdi. Waa halkii uu isaguna ku dhashay kuna soo kacaamay. Waxaanay arrintani mar labaad taariikhda ay gashay maadaama uu halkaasina ka soo baxay halyey kale oo isaguna soo hooyey guul.
Dhaqanaan gaboobay soo jiray guyaal badan uun geesu leenahay aya garabka ii sudhan oo hoobey gulla makhadi weeyaan.
Halkee ayay ku taallaa beerta loo yaqaano Ayaan Daran? Beertaasi oo uu maro xadka kala badha laba waddan oo ku yaalla geeskan Afrika. Isla magaalada beertaasi ay ku taallaa waxa weeye magaalada ay ugu badan yihiin gaadiidka loo yaqaano bajaajka amaba tigta, oo sannadahan dambe iyaguna aada ugu soo batay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Haddii weli magaaladaasi aanad garanin, waxa weeye magaalada Boorame oo ka tirsan gobolka Awdal. Dhowaan haddaba halkaasi waxaa booqday koox ka tirsan telefishankan caalamiga ee Universal. Warbixintanna waxaa halkaasi nooga soo dirtay wariyahayaga Sagal Mustafa Xasan Nuur.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay ku taalaa dhul buuraley ah oo aad u qurux badan. Waxaa jira meel inta aanad gelin magaalada Boorame ama dhowr kilomitir u jirta oo laba buurood dhexdood ku taalo magaaladu kaaga muuqanayso oo ay dadku ula baxeen daaqadda, walow ay kaa qarsoomayso markaad waxoogaa socoto islamarkaasina aad waayeyso. Beertan oo ku taala kadinka laga gelayo ama afaafka laga gelayo magaalada Boorame ayaa waxaa loo yaqaanaa Ayaan Daran. Sababta loogu bixiyey Ayaan Daran ayaa waxay tahay waxaa dhex mara Xuduudka dowladda Itoobiya, iyadoo qaybta shishe ee beertana ay maamusho dowladda Itoobiya, qaybta soke ama xadkan sokona ay maamusho Somaliland. Sidaasi daraaddeed ayay dadku la baxeen beertaasi Ayaan Daran. Marka aad magaalada hoos ugu soo dhaadhacdo, waxaad dareemaysaa isbeddel weyn oo xagga horumarka ah, dhismayaal waaweyn oo casri ah, jidad laami ah iyo adeegyada bulshada oo si tallaabo tallaabo ah sare ugu sii kacaya. Waxaa kaloo magaalada Boorame ka jira horumar weyn oo xagga waxbarashada laga gaadhay, iyadoo ay ku taalo Jaamacadda Camuud oo ah tii ugu horeysay ee Somaliland laga furo, iyadoo ay ku taalo halkii dugsigii sare ee Camuud uu ku yaalay, kaasoo laftiisu uu ka mid ahaa labadii dugsi sare ee ugu waaweynaa Somaliland ama ugu horeeyey. Magaalada Boorame dadku waxay adeegsadaan gaadiid yaryar oo saddex taayir leh oo loo yaqaano bajaaj, gaadiidkaasi oo loo isticmaalo isku socodka magaalada gudaheeda iyo hareeraheeda. Magaalada Boorame waxaa dhinac kasta kaga xeeran buuro dhaadheer oo qurux badan, kuwaasi oo xilligan ay roobabku da'ayaan ay dusha ka hadheeyeen doogga iyo caleenta greenka ah ee biyaha guga ka baxay. Cimilada magaalada Boorame ayaa inta badan ah mid dhexdhexaad ah oo ay naftu jeclaysanayso. Suuqyada markaad marayso ayaa dareemaysaa cidhiidhi iyo inay dadku aada ugu badan yihiin, waxaana nolosha dadku inta badan ay ku xidhan tahay ganacsi kala duwan oo ay kala soo baxaan noloshooda, halka dadka qaarna ay ku tiirsan yihiin masaariif ay ka helaan qoysaskooda qurbaha ku nool. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, xarunta gobolka Awdal, magaalada Boorame.
Marka baryahan dambe aad dhex maraysid magaaladan Hargeysana, waxaad arkaysaa inta badan amaba gebi ahaantood baa la odhan karaa boodharka goobaha ganacsigu inay leeyihiin magacyo af Ingiriisiya oo af Ingiriisina ay ku qoran yihiin. Waxaa kaloo intaasi dheer in dugsiyada wax lagu bartana badankoodu ay leeyihiin magacyo af Carbeeda. Haddaba arrintaasi maxay saamayn ku yeelan karaysaa kobaca iyo koritaanka af Soomaaliga?
Meel kasta oo aad marto magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee Somaliland iyo xitaa mararka qaarkood tuulayaasha yaryar, waxaad ku arkaysaa inta badan boodharka dukaanada oo ku qoran af Ingiriisi oo loona bixiyey magacyo aan Soomaali ahayn. Qaar ka mid ah dadka goobaha ganacsi ku leh magaalada Hargeysa ayaanu ka wareysanay waxyaabaha ay ku doorteen inay meheradahooda u bixiyaan magacyo aan Soomaali ahayn.
Magacayga oo ah Nuurudiin Cabdi Cali, oo anigoo haysta meheradan magaceedana la dhahdo Nice Stars, taasoo aynu ugu bixinay magaca bulshaweynta reer Hargeysa oo aada iminka sanadahan dambe u isticmaalo magacyada Ingiriisiga, oo bulshaduna ay aada u fahanto in lala baxo magacyadan Ingiriisiga. Sababta nagu kaliftay inaanu la baxno magaca Ingiriisigana ay tahay in dadka gebigooguba ay wada fahmaan luuqadda Ingiriisiga. Magaca Soomaaliyeed waxaanu ugu bixin weynana ay tahay bulshada aanu kala simanahay inay iyaguna la baxaan magacyo Ingiriisi.
Horta aniga Sayna baa la yidhaahdaa, meherada anaa iskale. Inana saaxiib nahay oona aad u jecelahay oo Carabaha ka timid baa Suusu Saynabtiin bay Suusu tiri, saasay markaa Suusu igu bixisay. Aniguna jacaylkaano qaba saaxiibaday ayaan ugu bixiyey Suusu meheradayda. Magac Soomaaliyeed waxaan ugu bixin weynay, yacni inantaa tiri u bixiya Suusu, laakiin magac Soomaaliyeed waanu jeclayn maadaama aanu traditional nahay, laakiin saaxiibaday baan yar qiimeeyey, saasaan ugu bixin weynay.
Mararka qaarkoodna waxaaba dhici karta in dadka haya meheradahaasi iyo qaar badan oo ka mid ah macaamiishooda aanay garanaynba macnaha iyo meesha uu ka soo jeedo magaca boodhka meheradaasi ku qoran. Arrintan ku saabsan magacyada qalaad ee loola baxo goobaha ganacsiga maaha mid ku kooban iyaga oo keliya.
Waxaase ku weheliya dugsiyada gaarka loo leeyahay oo iyagna inta badan loo bixiyo magacyo ku lug leh dhinaca diinta. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Boobe Yuusuf Ducaale, oo laakiin barnaamijkan kaga qayb qaadanaya isagoo ah nin qoraaya taariikhdana ururiya, ayaa waxa uu ka hadlayaa sida ay arrintani ugu muuqato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Malaa gololada maanta waxa weeye astaamaha ku yaala meheradaha magaalada ama dalkaba guud ahaan. Waxaan isleeyahay taariikh ahaan haddii dib loo raaco lixdanadiina, waxaan xasuustaa iyadoo dadku ay iyagu magacyo ula baxaan dukaamada oo Hargeysa oo kale marka dhowr iyo lixdankii, labiyo lixdankii, saddex iyo afar iyo lixdankii lasoo qaado, wax walba haye iyo haydhaafin iyo dadkaa odhan jiray, laakiin tii boodharka kumay ooli jirin. Dabadeedna magac bixintu waa xus, waa xusuus, waa xurmeyn qofka bani aadamkii ama ummaddaasi ay xurmeynayso ama dhacdo noloshooda soo martay ama magac qiimo ku lahaa noloshooda, ama mid siyaasadeed ama mid suugaaneed ama mid diimeed ayay badanaa dadku ula baxaan, iyo maalmaha iyo dhacdooyinka taariikheed ee ama halganadooda ku taxan ama xorriyadahooda iyo madax banaanidooda ku taxan. Ifafaalaha maanta Hargeysa ka muuqdaa ama dalka gudihiisaba ka muuqdaa wuxuu u badan yahay magacyo ajnabiya inay dadku la baxaan. Rabac rabac ayay isu raacaan. Iskuullada oo kale markaad eegto magacyo diimeed ayay qaataan. Marka aad eegto koofeerada iyo meelaha la isku qurxiyo, caasimadaha adduunyada ayaa ku ladhan, oo aada moodeysa mararka qaarkood inay qaarkood waayeenba magacay la baxaan. Dabadeedna magacyo Ingiriisi ayaad arkaysaa.
Mar kale waa kan Boobe Yuusuf Ducaale oo ka hadlaya dhibaatooyinka isticmaalka magacyada ka soo jeeda luuqadaha kale ay u geysan karaan koritaanka luuqadda Soomaaliga.
Sidaa daraaddeed dhibaato weyn ayay ku yeelanaysaa af Soomaaligii, oo mararka qaarkood waxaa soo baxaysa sida magaca loo qoraya xataa inay qaldan tahay oona af Soomaali ahaan sax ku ahayn. Waxaa imanaya inuu hagaaso korriinkii af Soomaaligu oo ay meeshii kusoo bataan magacyada ajnabiga ah ee qaarkood laga yaabo inaanay wax xidhiidhaba la lahayn nolosha iyo mujtamaca Somaliland ama Soomaaliyeed guud ahaanba. Sidaa daraaddeed malaha siyaabaha looga bixi karo waxaa ka mid ah in xafiisyada dowladaha hoose ee dalku, xafiiska gaar ahaan liisamada bixiya, inuu si uu habeeyo ama u regulate gareeyo. Oo mararka qaarkood waxaad arkaysaa qof intuu magac la baxay, intuu bilan la baxay ama meheradiisii meecaad u bixiyey ama magac kale qorax u bixiyey, dabeedna kuwo kale ay kaga daydeen oo iyaguna qorax la baxeen, oo dabeedna ku doodayay magacaygii baa la qaatay, oo deydey iyo xuquuqdii daabacaadda in loo ilaaliyo. Marka waxaan isleeyahay malaa waxaa ugu dhow xafiiska liisamada bixiya inuu regulate gareeyo oo habeeyo. Dalkana waa dal Soomaaliyeed, waa dal Somaliland, waa dal afka rasmiga ah ee lagaga hadlaa uu yahay af Soomaaliga. Haddii xurmo iyo xaqdhowr cid uuna yeelanayso, afka Soomaaliga baa ugu horeeya, kuwa kale oo dhami waa inay ka dambeeyaan.
Waa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, barnaamijka Hereer iyo Hargeysa.
Waa hagaag, qaybteenna ugu dambaysa ee barnaamijkan Hereer iyo Hargeysana oo inta badan aanu ku soo qaadno fanka iyo fanaaniinta, waxaan toddobaadkan idinku hayaa fanaanka codkiisa aadka loo jecel yahay ee Cabdi Cismaan Gudaal oo ku magac dheer Cabdi Fanax.
Carir ceeb lahayn iyo xalkiyayahaygay, carir ceeb lahayn iyo xalkiyayahaygay, xiisahagu igu weyn, xusuustaadu igu badan, qalbigaygu kugu xidhan, ku xaadhan laabtaydu. Xiisahagu igu weyn, xusuustaadu igu badan, qalbigaygu kugu xidhan, ku xaadhan laabtaydu. Sidaadii xurmaysaad xanaanaysa dookhe, intaanu xaynahay caashaqa xilkowhay, Shaqaale ilaahay xilkou hay. Sidaad i xurmaysaad xanaanaysa dookhe, intaan uxaynahay caashaqa xilkow hay, caashaqa laylay xilkow hay.
Cabdi, codkaagu layaab buu leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad noogu timi stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa weeye, haddii dadka barnaamijkan daawanaya ama dadka fankaaga iyo heesahaagaba jecel aad isbarto, Cabdifanax waa kuma?
Caawa waxaan u sheegaya dadweynaha, haddaan ka hadlo dhalashadaydii, waxaan ku dhashay magaalada Jijiga, dalka Etoobiya, sanadku markuu ahaa 1974-kii. Anoo 3 jir la keenay Hargeysa. Hargeysaan ku barbaaray. Fanka adugu bilowgiisa dee anugu waxaan u aqaanaa un siday aniga ila tahay. Hees koobi haddaan qaado fanka maan bilaabin, laakiin hees koobiyan qaado waxaan ka bilaabay 89-kii, laakiin hees aan leeyahay 2004-tii bay ii ahayd.
Marka adigu waxaad tirsataa un sidaad sheegaysa 2004-tii miya?
Heesahan leeyahay markaan ka bilaabay.
Cabdi, sidaad isku ogaatay markii hore inaad cod wanaagsan tahay? Ma adigun baa isdareemay mise cid kalaa kuu sheegtay?
Yaradaydii, ciyaalnimadeydii, ciyaalkeena wada ciyaari jirnay, ayaan filmaanta Hindiga markaan soo daawado ayaan intaan iyaga u imaadaan heesaha filimkaa ku jiro dhan baan soo xafidi jiray, markaasaan heeskii u qaadi jiray. Markaa dee wax igu soo jiray oo igu soo maqnaan bay kolley.
Heesihii Hindiga ahay aad qaadi jirtay carruurnimadaadii wax ma ka xusuusantahay?
Wallaahi may.
Waa tay, fanaaniinta Soomaalida fanka kaaga horreeyey ma jireen qaar aad aada u jeclayd aad is odhan jirtay taloyaa la mid noqda?
Aad.
Kuweebaa ka mid ahaa?
Allah u naxariistay, waxaa ka mid ahaa Cumar Nuur Cabdille. Marka magaciisa la sheegayo dadkan dambe oo dhan waxa u yaqaanaan ninkii lahaa heeskii la odhan jiray Jamaad anaa socodka laafiya. Ninkaasaan aad ugu diin jiray oo heesihiisa la qaadi jiray.
Way, maxaad ku jeclaatay gaar ahaan isaga?
Codkiisa ayaa aniga ila macaanaaday.
Waa tay, gabdhahana fanaaniinta?
Gabdhaha Khadra, Saara, Maryam Mursal, horta saddexdaas ay tirsan, saddexdaa dumaran aad iyagana u jeclay, iyo Saynab Cige.
Waa tay, waxaa tii 2004-tii baa igu horreysay heesaan anigu leeyahay. Heesteed markaa ku bilowday adigu?
Waxaan ku bilaabay album baan horta soo saaray, markaa heesa koobiya u badnaa. Hal hees baa ku jira, 2001-dii bay ahayd. Hees Fuyaad Cumarna u qaado imika ayaa ku jira, halkaa hees baaban ku lahaaba albumkaa.
Oo heesaha inta kale yaa lahaa?
Heesa fanaaniinta kale lahayd, Sandheere nin la odhan jiray, Cumar Nuur Cabdille, Cabdi Taaliil, fanaaniintii hore ee soo gaaya.
Waa tay, heestaa markaa Fuaad Cumar uu qaadeed sheegayso ee aad adigu lahayd waa tee weeye?
Waxa weeyaan heeska yidhaahda indhahayga aragtidaada aad bay ugu farxayaani, adoo kale admigan kumaan aragiyey, adoo kale admigan runtii kumaba aragiyey, inkastoo iyo adduunyadu ay tahay ayaan qoodha cadankaa ishaartay, axdi meel ma dhigana haddamays aroosna.
Waxaan hubaa dad fara badan oo barnaamijka daawanaya inay heestaa aada u jecel yihiin. Cabdi, heestaa midhaheeda ayaa kuu sameeyey?
Heeskaa midhaheyga waxaa sameeyey inaan reer Xamar ahayo markaa dhisnaqaanay oo adugu farsamo yaqaan sariiraha meel lagu sameeyo waxaasuu ka shaqaynayay, Jacfar baa la odhan jiray. Laxankana waxaa sameeyey nin la yidhahdo Barduuf oo iminka jooga barigaas adu joogaa Boosaaso iyo Garowe meelaha.
Sideedaba fanaan horta yaa lagu tilmaami karaa, Cabdi? Fanaan aduu maxaad u taqaana?
Fanaanka waa wax horta qurux badan baan u malanaya aniga aragtidayda, inuu is dhowro, bulshadana ay ku daydaan xagtida qaabka iyo dhaqankiisa iyo siduu u soconayo. Laakiin haddaan idhahdo waan heesayaa oo aan anigiina is ogahay inaan cod xumahay, inaan kusii jiraa ilmo qurux badnaa. Midda kale, dhalinyaradan dambe waxaan u sheegayaa nin walba wuxuu wax ku noqon karaa, ama qofka cod xumaado ama cod wanaagsanaaday, wax uu leeyahay inuu la shir yimaado, si jiilkii annaga naga horreeyey dee aan xilkii kala horreeyno.
Laakiin ma laga yaabaa mararka qaarkood inay dhacdo in waxa idinku ay isla haysataan haddaa waddanka gudihiisa joogtaan oo kii midhaha samaynayey, kii laxanka samaynayey, qofkii qaadayey, in qurbaha inta badan ama mararka qaarkood aan la isla helin? Soo suurtagal maaha?
Horta dee ninka lixanka sameynaya iyo ninka muusiga tumaya Iyo ninka midhaha sameynaya meel kastaba laga helayaa Soomaalida. Mushkiladii baa waxay tahay horta annaga hanjabaad baaba lanagu hayaaba dadkayga yarara dambe.
Waay.
Fanaaniinta hore markaan meelaha isugu nimaadna waxay dhahdaan fankii hore u ahaa, riwaayadaan u dhigi jirnay, maxaydaan u qaban jirnay. Markaa mushkiladda.
Markaa sidaa ay idinku canaananayaan fanaaniintii ama abwaaniintii idinka horreeyey, ruwaayada ma dhigtaan horta?
May, meelihii lagu dhigi lahaana ma hayno.
Waaye.
Hargeysa imika sideedaba hodheelaa jira, hodheelada xafladaha aroosyada waxaasa lagu qabtaa. Marmar waxa dhacdaan isnaadho wax dhiga, markaana mushkiladdan haysta waxay tahay hodheelka lacagtiisiiba ma bixin karno. 50% inuu hodheelka yidhaahdo waan qaadanaya, annagana markaa qasab bay noqotaa, meel kale aan wax ku dhigna ma hayno. Marka maxay imanaya 50% shan fanaan baaba meeshii wax ka dhigaya, haddana askartii iyo dhalinyaradii kale iyo wixii adugu khasaaro un mooyaane faa'iido lagama helayo.
Marka magaalooyinka kale ama Hargeysa oo kaleba bandhig ka dhigaysaan, markaa maxaa dadka usoo bandhigtaan?
Dee heesa un, riwaayado lama dhigo, laakiin waxaan dhignaa un heesa googoosa, shawiyadii caadiga la qaban jiray.
Laakiin dhinaca kale, Cabdi, ma noqon karaysaa in dadkiiba ruwaayadihii iyo majaajiladii aanay maanta saa ugu heelanayn?
Dee haa, waa qasab. Dadkan dambe mama garanayaan ba riwaayad waxay tahay. Marka dadkii horena wixii way ka baxeen, dee dadkaygan dambena haddii tiyaatarkaa la dhiso oo dadka qasab lagaga dhigay riwaayad la dhigo, kulley way la qabsanayaan dadka ayaan umalaynaya.
Cabdi, adigoo iga raalliya, haddii su-aal shakhsi aan ku weydiiyo, magaca Cabdifanax ayaad ku magac dheer tahay oo dadku inta badan ay ku yaqaanaan. Ma isku dayday in dhakhtaroo kale aad tagto oo fanaxdaa la hagaajiyo?
Horta dadku badankoogu meelaha markay ku arkaan waxay ku yidhahdaan ba wuxuu yidhi haddii la ii talo codkaaga xumaanaya.
Qudhaydu taan ku weydiinaya taas ahayd.
Waana beentaasoo hadda ka hor waxaa jirtay idaacaddan VOA da waraysi ay iga qabteen ayaa xitaa su-aalaha la weydiiyey markaad weydiinayso maalintaana waan ka hadlay. Marka waxaan garan lahay dadku idaacadihii ma dhegeysanayaan, ma hadal qofku yidhi talow dhegeysanayaan yaan is weydiiyey.
Waa been fakatay runnimo gaadhatii la odhan jiray.
Marka waxba kama jiraan. Dhakhtar hagaagsanna maan helin, dhaqaalana maan helin aan ku habeeyo.
Gartay, laakiin marnaba shaki kama qabtid in codkaagu uu isbedeli karayo haddii
Dabin maxaa isu keenaya? Dhuunta ku yimaada dhuuntaydina waa caadi.
Heesaha Soomaalida oo dhammi qaada, Cabdi, fanaaniintii kaa horreeyey ama kuwa imika kula jiilkaa, haddii lagu yidhaa hees ka dooro, teebaa dooran lahayd inaad qaadid?
Lacagtii heesihii laga horreeyey
Heesaha Soomaali qaaday oo dhan intaad ka garanayso, ama kuwii kaa horreeyey ama kuwa kula da'daa ama kuwa kaa dambeeyey.
Kuwii hore haddaan soo qaato, ninkii aan kuu sheegay Cumar Nuur Cabdille, heeskiisa Hanaan Socodka Laafiyaha.
Qadar yar ma inaga maqashin karaysaa?
Hanaan socodka laafyaha, hagarlii waxqabashada, hindisihii faallada, ku halcelinta sheekada, haddaan caana lagu habin aman hooyadeed korin, ma haysin asluubta idibkiyo xishoodkee.
Waayo Cabdi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii heesahaaga aynu ku soo noqonno, dadka barnaamijkan daawanaya heestabada soo qaban lahayd?
Dadweynaha waxaan u xulayaa caawa hees hadda ka hor oo iga soo qaaday nin Iid la yidhaahdo. Waxaa la arki jiray fanaan weyn oo la dhacay, laakiin fanaan yar oo fanaan yar dhacaya waa markii ugu horreysay. Waa heeskaas aqoon dee umeyl ahayn baan u malaynayaa TV-gu way soo daayeen ilaa imika. Waxaana ka codsanayaa TV-ga maamulka u sarreeya inay heeskaa ii joojiyaan. Heeskana anaa iskale. Midhaha waxaa sameeyey inaan la yidhahdo Cabdiqani Cagjar, laxanka Saxardiid Maxamed Saxardiid baa sameeyey, muusiga Axmed Weli baa tumaya, anna waan qaadaya heeska. Sawiga la yidhahdaa heeska waxaan sameeyey xaaskayga oo 7 ciyaar ay dhashay ayaan gaar ahaan sameeyey.
Goordhow ayaynu ku soo noqon doonaa oo halka aynu kasii wadi doonaa waraysigaan la leeyahay fanaanka Cabdifanax, balse imika qadar aynu ka maqalno heestii Sawda.
Ero aniga loo dhisay midihiisa culusiyo absaartiisu garabtaal edegiyo ardagii waa in laga agtaagaa. Urkiyo afkayguba waxay aada la hayaan, urkiyo afkayguba waxay aada la hayaan.
Jacaylkii ogadayda lagu raray. Anna waxa kanigu dhacay oontiina iga jaray. Anna waxa kanigu dhacay adigaa bogsin karaa. Anna waxa kanigu dhacay oontiina iga jaray. Anna waxa kanigu dhacay adigaa bogsin karaa. Haddada ayo leedahay aafada jacaylkee sawdaay haddada ayo leedahay aafada jacaylkee sawdaay intiisu igu taariga saarinaabta.
Way Cabdi, waa hees qiimale, laakiin baryahan dambe waxaa aad iyo aad u batay in fanaaniintu, khaasatan kuwa dhallinyaradii, ay heesaha isku qabsadaan. Labadan heesood ee aad sheegtay, Sawda iyo heestii hore aad tidhi Fuaad Cumar baa qaada, seed ku caddaynaysaa inaad aduu leedahay?
Dee caddaynteedu waxay noqonaysaa hadday iyagu dee horta Fu'aad isagaa waanu wada hadalnaa, waan xiriir baan leenahay. Fu'aad dhowr jeer buu sheegay heeskan anigu leeyahay, waana ku mahadsan yahay taa. Laakiin Iid isagoo show ka dhigay Hargeysa buu caddaystaba, uu yidhi heeska ninkan ay dhibay nin Guuleed la yidhahdo reer Burcaa. Iidna markaas igu yidhi waryaa hee heeskan haddaad leedahay haddaanad lahaynba Xasan Samatar iyo Maxamed Axmed Kuluc heesoodii waa kala qaaday. De waxaan ku idhi nimankaasi waa niman caanbaxee, anna nimanka bilaabayaan ahe, laakiin aduu nin weyn baa tahay, maxaad deenta u sheegtay leedahay heeskanaa sameeyey? Marka heeskaas adeen dee horta iskuma qabsanaynaba oo waxaan iskaga qabsanayn dee websaydiyaa jira, internetaa jira. Marka fanaanka sabab marka wixii sameeyey inuu horta meel dee baalkaas imika kayd inoo aba internetada, marka halkaas baa laga ogaan karaa oo laga heli karaa.
Cabdi, waaye taa haddaynu intaa ku dhaafno, koox dhinaca fanka oo magaalada Hargeysa joogta aad ka tirsantahay ma jirtaa imika?
May, iskay baan isaga shaqeysaa.
Waa kelidaabaa kooxa miya? Waaye, oo bandhig markaad samaynayso oo kale masiidiyadaad ubaad qaadataa sida fanaaniintu baryahan dambe ay sameeyaan?
May, CD-da ka soo jeeda live wax laygu tumo aniga.
De marka haddaanad koox ka tirsanayn see lagugu tumaya?
Ninkan organka tumaya dhiil baan la gelaynaa, sheerkan qaadanaya, sheerkiisu qaadanaya, heesiina ku qasbay inuu tumo.
Fanaaniinta dhallinyaradii, inkastoo dee waddanka gudihiisa aanay wada joogin, baahida ugu weyna ay maanta qabaan maxaad ku tilmaami lahayd, Cabdi?
Wallaahi horta anigu hadal keliya maan odhan lahaa, fanaan waa fanaan iyagaa tola, qabyaaladda inay horta bannaanka ka ahaadaan waa kow. Ta kale, ninka fanaankii haddii uu Somaliland u heesay, hadduu Soomaaliya u heesay, hadduu Puntland u heesana, dee ciddan aan u heesay adoo ciddii af Soomaaliga garanaysa meeshii doonaan dibadda ka deganaadaan. Marka fanaaniintiina qabyaaladda bannaanka ka ahaadaan ayaan kula talin lahaa.
Waaye, baahida ugu weyna ay qabaan haddii lagu idhaha tilmaan, maxaad ku tilmaami lahayd?
Dee baahida fanaaniinta dowladdiina u soo jeesatan baana ila qurux badan ay fanka kor u kiciyaan, waayo dunida waxaa jira copyright baa jira wax la yidhahdo. Fanaanka hal hees soo saaraa maanta dee Afrika oo dhan buu ku caawinaya, laakiin ka Soomaaliga hadduu 50 album soo saaro magac mooyaane lacag kuma helaya. Marka waxaan odhan lahaa dowladdeena Somaliland oo kale inay u soo jeesato, siyaasiyiinta ay u soo jeestaan fanka ay kor u qaadaan.
Waaye Cabdi, gabagabadii waxaynu maraynaa barnaamijka. Heesta ugu dambeysa aad inoo soo qaban lahayd waa tee?
Okay, dadweynaha waxaan xulayaa hees la yidhaahdo, hees ay la qaado fanaanada caanka Ubax Daahir Ibraahim Fahmo, oo hees jacayla. Midhaha iyo lixankaba waxa iskale Cabdi Ismaaciil Axmed Bayle, musigna waa Subxaayo, codadkuna waa aniga iyo Ubax.
Waa hagaag, heestaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Hereer iyo Hargeysa ee toddobaadkan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdi. Intaynu barnaamijkan oo kale a dib ugu kulmaynana, dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.